Prank bay baratay Soomaali, prank, prank, prank.
Prank kanaa la dhahaa.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan inta ku xiran channelka Ibraahim Carab Official. Muuqaalka aan idiin sidna maanta waxaa loogu magacdaray prankiigii ugu beenta badnaa abid ee soo mara ay suubiyaan Soomaalida. Bal aan wada daawanno, kadib aan ogaano waxyaabaha kaa qancin doono iyo waxyaabaha aad la yaabi doonto markaad daawanayso. Aada u fiiri muuqaalka, waxyaabo badan ayaa kaaga soo bixi doono. Bal aan wada daawano.
Prank bay baratay Soomaali, prank, prank, prank.
Prank kanaa la dhahaa.
Horta marka koowaad, horan waa idinku sheegay, mar walbana waan idiin sheegaa, waxaa aada u baaba-ay xishoodkii iyo dhaqankii jiri jiray. Maalinba maalinta ka dambeyso waxaad arkaysaa wax kaa yaabin doono. Sababtu waxa ay tahay, waxay dhaheen waxaad maqli jirteen prank, prank waa wax adiga kaa yaabin doono, balse fiican u daawo si aad u ogaato.
We fool you. We fool you.
Maxaa qarsoon? Wax qarsoon adiga ma aragti, aniga ma haye wax qarsoon, waayo wax walba way isbedelaan maalinba maalinta ka dambeyso. Sidan waxaa u dhaqmaya lamaanayaasha qarniga sidaad idinku dhahdaan, laakiin ma aaminsan tahay inay yihiin lamaanaha qarniga ama kuwan hore ugu magac daray lamaanaha qariban ayaan ugu magac darnay? Bal aan sii daabanno oo wax kaa yaabin doono. Waxaad hore u maqal ayaad maaqil maqli doontaa.
Prank bay baratay Soomaali, prank, prank, prank.
Prank kanaa la dhahaa.
Musab waaye.
Ya.
Dadka la ooyey wasiiba adi.
Horta raalli ahaado. Horta raalli ahaado. Raalli ahaado.
Iyo jooji, kan waxaa la dhahaa prank. Waxyaabihii hore la suubin jiray prank maaha. Hee, waxbaad fahanteen aan u malaynayaa. Nabad, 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 nabad.
Hadalkiisa inta soo afjadhaan koobka inta lagu soo wareegsaa iska joojiye Soomaaliya.
Joojiye Soomaali.
Wallahi billah, aniga waxaa igu dhacay taariikha igu dhacday baa hore. Horta waxa aan la kulmaan kuu sheegaya.
Haye.
Horta anaga horta waa raalli ahaa maarayaal.
Raalli ahaado.
Waan kala maqnayn.
Raalli ahaado.
Safaraan kala jirnay.
Tan waxay caddeyn u tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed aan la hadlaya waxyaabaha ay nila soo gudbinaya inay yihiin wax beena, sida ii ka caddeynayaan. Kow, qodobkan waa qodob koowaad ee runtii bulshada ku xiran channelkooda ee runtii u caddeeyeen in bulshadooda waxay usoo gudbiyaan ay yihiin been.
Raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada. Annaga dhib ma qabno, wax dhibna ma jirto.
Ilaahay
Ilaahay dhib uma keeno.
Raali ahaada, iika prank ayaa lagu wareeriyey.
Prankaana laga badiyey. Pranka xunoo 10 daqiiqo ah. Prankii koobkiisa waa inaana siisaan 4 bilood.
Dadkan prankii 10 daqiiqa way ka gudbeen. Kow, labo, saddex, afar, shan, 5 bilood, 5 bilood. Adiga maskaxdaada ka fikir, adiga maskaxdaada ka fikir. 5 bilood ayaa waxaa la suubiyey prank. Waa waxa annaga ay naga dhaadhicin rabaan iika, waa waxa ay ku fikireen. Waxay ku fikireen bulshada in lagu dheeldheeli karo, wixii la doonana loo sheegi doono. Way kasii daraysaa maalinba maalinta ka dambeyso, way kasii daraysaa.
Arrintaana waxaan diyaarinaynaa ilaa YouTube-ka bilowgiisii baan diyaarinayna.
Aan diyaarinay. Sheeko la diyaarinaya ahayd.
Sheeko aad looga fikiray. Horta maskaxda waa qofka biniaadamka inuu ka shaqaysa maraba u baahan yahay qofka. Yacni markaan fiiriyey dadku say ku dhaqmayaan iyo waxay naga aaminsan yihiin, horta inaan ogaana rabno inta cadowgaana inaan ogaana rabno.
Inta cadowga iyo inta na jecel inaan kala ogaanaan rabnay, haddana waa noo kala caddahay.
May, wallahi dad nasab waay.
Dadkana jecel ah, wallahi billahi.
8%. Aniga waxaa ani ma hadli
Waxbaan ku
Tan waxaan rabaa inaan wax idinka fahansiiyo. Wuxuu dhahay waxaan diyaarinaynaa YouTube-ka waqtigii ilaa hadda. Barangi la maroyaa 5 bilood, barangi ayaa la maroyaa. Waxay kala aadeen safar, barangi ayaa la maroyaa. Laakiin hal su-aal aan rabaa inaan dadka bal aan sii wadno. Qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan ee aan rabo inaan ka hadlo.
Arrintan waxaan diyaarinayna ilaa YouTube-ka bilowgiisii baan diyaarinayna.
Aan diyaarinay. Sheeko la diyaarinaya ahayd.
Sheeko aad looga fikiray bay horta maskaxda waa qofka biniaadamka inuu ka shaqaysan maraba u baahan yahay.
Inaan kala ogaanaan rabnay, haddana waa noo kala caddahay.
May, wallahi dad nasab waay.
Dadkana jecel ah, wallahi billahi.
8%. Aniga waxaa ani ma hadli karo wallahi.
Waxbaan ku Waxbaan ku dhimay.
Meerta maxaa kula ad maxaa la kulantay? Igu waran.
Yeah.
Igu waran.
Waana maxaan ku beenlayaa noqday.
May.
Dadka oo dadka.
Way caddaysay inay beenley tahay, iyada ay afkeeda ka caddaysay. Beenley ayaan noqday ayay tiri. Waa la kala tagay 5 bilood. Waxaa la yidhi ma ahan sheekada si fiican u fahan. Hallow saaxiib, qoftii waa furay. Sheekada maahaya, ila fahna, ila fahma, ila fahma, ila fahma. Halkan waxaa ku jiro. Hallow saaxiib, qoftii waa kala tagnay, sidaas ogow. Sheekada maaha. Soomaali weyn inta ku hadasha af Soomaaliga waxay u soo bandhigeen inay kala tageen. Okay, qodobkaas maxay ka qabtaa diinta? Qof aad tiri aniga iyo xaaskayga waa kala tagnay oo waa furay, inaad tiraahdo bareengi ayay ahayd. Adiga ma yeesh? Aniga maya, maya, ma yeelin, mana yeeli doono. Maxay kuu caddaynaysaa horta dadka in lagu dheeldheelo? Youtubada qaar dadka inay ku dheeldheelaan.
Hadalkiisa inta soo afjadhaan koobka inta nagu soo wareegsaa iska joojiyey Soomaaliya.
Joojiye Soomaali.
Wallahi billah. Aniga waxaa igu dhacay taariikha igu dhacday kaa hore. Horta waxa aan la kulmaan kuu sheegaya.
Haye.
Horta anaga horta waa raalli ahaada maarayaal.
Raalli ahaada.
Waan kala maqnayn.
Raalli ahaada.
Safaraan kala jirnay. Arrintan waxaan diyaarinayna ilaa YouTube-ka bilowgiisii baan diyaarinayna.
Aan diyaarinay. Sheeko la diyaarinaya ahayd.
Sheeko aad looga fikiray bay horta maskaxda waa qofka biniaadamka inuu ka shaqaysan maraba u baahan yahay qofka. Yacni markaan fiiriyey dadku say u dhaqmayaan iyo waxay naga aaminsan yihiin horta inaan ogaana rabno inta cadowgaana inaan ogaana rabno.
Inta cadowga iyo inta ina jecel inaan kala ogaanaan rabnay, haddana waa noo kala caddahay.
Imtixaan ayaa nilaga qaaday, imtixaan ayaa nilaga qaadayay. Maku guuleysateen imtixaanka? Waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo lamaanaha, waxba lagama qaban karo. Abti, bareenkiyaa lagu kala tagaa, waa lasoo noqonaa, waa idin baashaalineynay. Sheeka halkaas ayay maraysaa. Maxaa dhiman? Maxaan sugnaa? Waxaan sugno ma noo sheegi kartiin? Bal noo sii wad, noo sii wad.
70,000 halkaa ku xidhan iyo ka badanee daawanayaba, raalli ahaada, laakiin sometimes waa in la kala ogaada qofka nacabka iyo qofka wanaagsan.
Oo waxaan hore loo arag ala sameeyo.
Waa in wax serious laga dhigaa, in waxa laga dhigaa waqti lagu dhumiyaa. Waa in sometimes waxa la sameynaya ay noqdaan wax aan la loodin karin oo aan la soo agmari karin.
Projectigan waa in BBC da lagu daraa. Ma dhicin, ma dhicin. Projectigan waa in BBC da lagu daraa. Ma dhicin, ma dhicin.
BBC da waa in lagu daraa. Hore uma dhicin. Laba waa isfurna tiraahdo.
Haddana ku tiraahdo 5 bil, 1 Janaayo, Febraayo, Mars, Abriil, May, 5 bil. Hey! BBC. May kala tagin, reerka waa dhisan yahay, wixii dhan qababac qararac qababac bareenki, ilmaha la isku dhalaa bareenki, uura la yeelanaa bareenki, waa la isfuraa. Markii la heshiiyey kadib maxaa lagu dhahaa?
Baraanki bay baratay Soomaali, baraanki, baraanki, baraanki.
Baraanka kanaa la dhahaa.
Wallahi.
We fool you.
Waxyaabaha ugu yaabka badan xilliyada qaar runtii waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo runtii nolosha khaaska ah in lagu dheelayo aada dareemaysid. Badanaa anagu baraha bulshada ama social media waxaan u fahanay si khaldan. Maalinba maalinta ka dambeyso wax kaa yaabinaya ayaa soo baxayo. Mid ninkeeda ku tiraahdo uuraan leeyahay, markuu farxa ku tiraahdo beenuu ahaa, mid ku tiraahdo safaraan ahay, been waaye. Laakiin waa laga soo tagay cajilkaas. Hadda waxay maraysaa waan kala tagnay, kabacdina wuxuu ahaa bareenki. Ma aqaano aniga, mana sheegi karo halkii isla gaari doono iyo wixii dhici doono, laakiin waxaa idiin sheegaa, ku qora maanta meel, waxaa ka soo socda YouTube-ka waxyaabo idinka yaabin doono, idinka yaabin doono. Maama Malyuun waa isqaabisay, waa isqaabisay, waxay ku xijis waa wada ogtihiin. Maanta waxaa la maroyaa waa kala tagnay 5 bilood kadib. Waxaas dhan wuxuu ahaa prank aa idinka idinku suubinayno. Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? War ma sii socon karo, war ma sii socon karo meeshaan. Abti, ha lagu kala tago, ha lagu kala tago. Yow, nuu kala wada, nuu kala wada. Sheeko ma taalo meeshaan, sheeko kale ma taalo. Wixii la suubiyo prank-giyu ahaa, wixii dhaco prank-giyu ahaa. Maxaa kaloo yaala meesha? Wax yaala ma jiraan. Nuu kala wada.